Waa digniin ku socoto walaalihii muslimiinta, gaar ahaan walaalihii Soomaalida meel walba ay joogaan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahayna darsi jecel meel adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan idinkaga digo arrin oo maalmahan aada u socoto, oo arrin aada u xun ah, oo ah dadka magacyadooda in la isticmaalo. Saa ogtihiin, maalmo ka hor Doctor Axmed Nuur ayaa magaciisa lacag lagu qaatay, dad wax laga qaatay. Haddana kadib Sheekh Mustafa, Ilaahay xifdiyo, sina sidoo kale qola ayaa magaciisa inay samaysatay oo ku tiri lacag dad aga qaadatay. Maanta saake waxaa isoo gaartay qolo walaalo Soomaali joogo in oo la wacay, la isticmaalay sawirkeyga iyo magacayga oo lacag laga qaatay. Arrintaas laba arrinaan rabaa inaan baraarujiyo. Arrinta koowaad waxay ku socotaa dadka waxaan sameynayo. Runtii waxaan la yaabanahay qof inuu meel usoo fariisto, sida dad inuu dhaco usoo fariisto. Arrintaas waxaa lagu yaqaanay dadka gaalada, lagu yaqaanay tuugada kalea lagu yaqaanay, laakiin arrintan in la isticmaalo, qof sawirkiisa inaa isticmaashid oo tira ani hebela ahay, waxaasaan sameynaa, inta dembi a isku sameynaysid ma ogta? Kow, beenaa sheegaysaa, waa dembi waaye. Tan labaad, ixtiyaalaa sameynaysaa, qofkaa filim been a u sheegaysaa. Tan saddexaad, qofaa xoolihiisa dhacoysaa. Tan afaraad, qof dadkii ayaa sharaftooda ku ciyaareysa. Inta dembi a isku samaysid, did you realize? Ma dareensantahay dembi inta dembi a isku sameynaysid? Sidaa darteed waxaan rabaa inaan dhaho dadka waxaa sameynayo, ama hal qof ha ahaada ama group ha ahaadaane, Ilaahay ka baqa. Adduunya waa laga tagaa. Waxaa sameynaysiin wax qalad waaye, joojiya, Ilaahayna ka baqa. Arrinta labaadna waxay ku socotaa dadka lacagta laga qaadanaya, in la wac la dhahayo hebel ayaan ahay ee lacagtaas keen. Waa dad wanaagsan waaye, iimaankooda sarreeyo, oo dadka magacooda la isticmaalay rumaysan ama ictiqaadsan inay dad fiican yihiin ama khayr wadayaal ay yihiin, ama waxay u bixinoyin magacaasay ku bixinoyin. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho khayr Allah ku siiyo, intaadan bixinin iska hubso. Qofka haddaa sawirkiisa lasoo saarto, boqolaal qofaa sawirkiisa la saaran karaa. Intaadan bixinin lacagta hubso, yaa waaye, su-aalooyin weydii, maxaa ka rabtaa, meesha u joogtaa? Hadda maanta dadka la wacay oo magaciiga lagu wacay, waxaa layidhi waxaan joogaa Barbaraan joogaa, Barbar weli ma aadin, inaan lacagta meesha iga go'day oo kadib lacag aan u baahanahay, lacagtaas 600 aan u baahanahay. 600 ma hayay markii la yiri, wuxuu yiri waaya $210 haddii lagaga baahay deg dege, $210-ka iisoo dir. Yacni xataa khiyaanadii isticmaale, marka hore lacag badan uu sheegaa, markii la yidhaha ma hayay, lacag kaluu sheegaa suu qofku u xishooda uu usoo diro. Marka waxaa rabaa dadka ha lagu baraarugsanaado, marka arrintaas ha laga foojignaado. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan kusoo gebagabeynaa kambaniyada oo lacagta lagu shubo, maadaama bangi aysan joogin, dadka teleefoonaadka laisugu soo dirdiro, Zaad iyo kambani kalaa la sheegay oo lacagaha laisugu dirdiro. Ayagana waxaan dhihi lahaa securityga xoogo inay aada weynayeen. Qofka saas oo kale markuu dadka lacagta ka qaado, inay ka howlgareeyaan ama telefoonkaas dambe inuu isticmaalo, ama ay raadiyaan qofka backgroundkiisa, gurigiisa un loogu tagi karo, la yiraahdo kalo lacagtaasaa qaadatay, in qofkii lasoo qabtay dowladda loo dhiibay. Dowladdana waxaan rajeynaya arrintaas inay action ka qaadato, leanna waxaan hadda bilaabatay hadday saan kusii socoto, ummadda waa la baabi'ina, ummaddana waa la dhacaa. Dhicitaanka markuu yimaadaan hadhow aaminaada dhammaanayso. Marka waxaan dhihi lahaa walaalihii dadka mas-uuliyiinta dowladda mas-uuliyiinta ah oo wadanka Ilaahay amnigooda gacanta u dhiibay, waxaan dhihi lahaa arrintaas xoogga hala saaro. Shirkadaha arrintaas sameeya, maadaama bangi uusan jirin, idinka bangiyada aad tihiin, waxaan dhihi lahaa xoolaha muslimiinta u ilaaliya. Qof saas oo kale markuu yimaadana ciqaabtiisa ha la mariyo. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo walaalaha, hadduu qof kusoo wac ku yiraa Sheekh Axmed Yemen yaa layidhaha, magacayga uu sheegto, sawirkaygana uu soo saarto, telefoonka waa la samaysan karaa maalmaha Google Voice waxa la yiraha, nambaraa la samaysan karaa. Hadduu kuu sheegto kuma aqaanid, diid. Aniga ma ihi, horeyna uma sameynin, dadna ma wicin, mana wacaayi. Magacayga qof hadduu kuu sheegto, waxaa tiraa beenaalaa tahay ku dheh. Arrimahaas dadna lacag uma aruuriye oo banaanka joogo, dad gudaha joogan lacag uma aruuriye, qofna lacag uma aruuriye. Marka qof hadduu kuu sheegto beentaa waaye ku dheh. Khayr Allah ku siiyo. Dadka magacaa isticmaalayna u sheeg been waaye dheh, hana siinin. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiina dadkii hore loo dhacay wax ka khayr badan inuu Ilaahay uu siiyo. Dadkan oo hadda lagu soo socdan is ilaali. Clipkana waxaan rajeynaa qof walba in loo gaarsiiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dadkan khaa'iniinta ee tuugadan Ilaahi subxaana watacaala ha soo hanuuniyo. Hadduusan Ilaahay hanuun u damacsaneyna, Ilaahay hanaga qabto. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalaha usii gudbi. Asalaamu calaykum.